الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, soo dhowaada. Waa qareenkii iyo mar kale. Saaka waxaan wadaa talooyin, waxaan wadaa digniino, waxaana wadaa bogaadin, insha Allahu. Soo dhowaada. Waxaan ku sugi doonaa intaad imanaysaan kelmadahaygii hore ee caadiga ahaa. Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale ninka la yidhaahdo Maxamed Mahad Jaamac Rooble iyo Cabdi Cali Raage, saaxiibkay Ugaas, waa ku salaamayaa si khaasa. Intaa kadib waxaan rabaa dhowr qodob baan usoo galay saaka. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa caqiidada rasmiga ah ee diin ahaan ay u aaminsan yihiin 100 jirada SNM ee beenta ku nool amaba ciilqabayaasha, oo markii hore dad badani aanay ku baraarugsanayn, laakiin dagaalkii Laascaanood kadib soo shaacbaxday. Caqiidadaas oo aynu isdul taagi doono. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, saxaafaddii SNM ee 30-ka sannadood dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanayeen, markii ay fashilantay beentii ay ku dhasheen oo ku shaqo bilaabeen, hadda maxay u wareegaan oo ay ka shaqeeyaan? Waa qodobkeena labaad. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa fashilka ku dhacay guddidii Garxajis ee qodobada muhiimka ah ka soo saartay xaaladan dagaaladan ka socda gobolka Sool area iyo xisbigoodii oo talo farahooda ka baxday. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa isimada SSC ama garaadada oo la sheegay inay Xamar u socdaan iyo wixii ra'yigayga ah. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa, qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa siyaasiyiinta fashilmay ee SSC ee hadda muddo rubco qarni ah ku jiray siyaasadda waxa loo yaqaano, oo kala joogay Hargeysa iyo federaalka iyo meesha la yidhahdo Garoowe, oo aan jamaahiirta ka siin doono fariin iyo talooyin. Waxaan arkayay oo aan ku gabagabayn doonaa, insha Allahu tacaala, dadkii ay rabaysteen Ina Kaahin iyo SNM ee asal ahaan gobollada kasoo jeeday, iyagana waxbaan ka odhan doonaa. Ugu dambeynna waxaan bogaadin doonaa dhowaan baaqa halkan ka diray oo ku socday dad qaara, specially degmada leedhada Taleex, oo baaqaygii qayb ka mida kasoo jawaabay, qaybna aan jawaabta ka sugayo. Waxaan kale oo ku gabagabayn doonaa, fariin u diri doonaa nimanka la yidhahda cuqaasha Maxamuud Bari oo halganka 75% ka maqan. Nimankaan halkan fariin baan uga diri doonaa. Marka soo dhawaada, waana mahadsantihiin akhyaarey. Bismillaah. Haddaan ku bilaabo caqiidada qarsoonayd, dad badanna aanay la socon laakiin hadda soo shaacbaxday, waxa weeye waxaad dhegaysateen khudbadda 18-kii May. Waxaad kaloo dhegaysateen isla 18-kii May habeennimadeedii aqalka madaxtooyada ee Hargeysa khudbad uu Muuse Bixi ka jeediyey. Khudbadahaas saad la socotaan, marka uu ninkani dagaalka ka warramayo oo boyntigaa dagaalka iyo Laascaanada uu isdul taagayo, inuu ooyayo waa arkaysaan. Wuxuu yidhi oo halkaa khudbadda iga khusaysa, finally khudbaddu horta waxay ku saabsanayd ninka Cire la yidhahdaa meesha lagu caayayey oo loo sheegayay dadka inaanu istaahilin in la doorto, oo wuu weynaaday iyo waanu waayeelnay iyo waanu kharibanay iyo waanu asaasqanay, waxaasu akhriyayay. Muhiimadduna Ciray ahayd, ilaa ninkana rajo kalema qabe. Kasoo gudub. Ereyga iga khuseeya waxa weeyaan, finally markii khudbadda dhammaanaysay wuxuu yidhi Gabadh yar baan waxaan kula kulmay beerta xorriyadda. Waxay igu tiri, aabbahay Gooja Cadduu joogaa, dalkuu difaacaya, aniguna waddada aabbahay baan ku socdaa. Gabadhaa yar waa u mahad celinayaa, haddaan arko waa garan la saa isoo ohisiiyey. Horena waxaad u arkaysaan gabadh yar oo iyaduna baraha bulshada ka qaylinaysa oo le aabbahay guutada taangiyadu ahaa, aabbahay waan waaye. Waxaad arkaysaan marka caqiidada nimankani u qarsoon oo ay la soo baxeen waxa weeye, oo ay nimanka koonfur dadka ku dilaya iyo Soomaaliya ee nabadda iyo horumarka u diidan ay kala midka yihiin waxa weeye. Hore waxaad u maqli jirteen mujaahidiin. Waxaa dadka Soomaaliyeed isweydiinayeen yaa lagu jihaaday, kelimatu jihaad ama kelimatu mujaahid siyaa mutaysta. Waxaad arkaysaan iyagoo aqoon-yahankoodii iyo dhallinyaradoodii iyo siyaasiyiintoodii tacsi la soo fadhiista, fulaan fulaan oo mujaahid ahaa oo Laascaanood ku shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqiidada nimankaasi ay aaminsan yihiin oo SNM dhallinyaradii ay cabsiiyeen oo macnaheedu uu yahay ninkii Gooja Cadda lagu dilaa waa ahlo janno. Ay diin haada? Xaggay islaamka kaga jirtaa? Aaway caqiidadii iyo diintii waqooyi taallay? Aaway culimmadoodii? Aaway waxgaradkoodii? Muxuu janno ku mutaystay ninka maanta Laascanood lagu dilay ee Burco ka tegay ama Gebeli ka tegay ama Hargeysa ka tegay? Wa ayay dadka uu dilayaa? Maxay tahay sababaha jannada lagu aadaa? Ma qof Ilaahay iyo rasuulkiisii ay naar u yabooheen oo ay ugu ballan qaadeen inuu cadaab gelayo baad adigu jacaylkaaga janno ku geynaysaa? Anigu maxaan ka aaminsanahay hadduu walaalkay intuu Burco ku duulo ama Hargeysa ku duulo uu dadka halkaa degan ku laynayo, ma anaa janno u rajeeya? Ma anaa idhahdaa Ilaahay ha u naxariisto? Dadkan caqligoodii mee? Caqiidadii la dhisayey 30-ka sano ee dadka beenta laga waraabinayay waxay kaliftay in maanta inamada iyo odayaasha Goojacade ku halaagsamaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabayo dadka halkaa degan gacmahooda, oo aynu ognahay sida Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo caqliga iyo sharciguba banaynayaan salkooda iyo cidhibtooda uu naar yahay, in janno loo rajeeyo. Aad waxaan ula yaabay nimaan islahaa diinta waxbuu ka yaqaanaa, Hargeysana nin waalin looga yaqaano, laakiin dadka uga caqliga badana oo Caliguri la idhaaho. Ag Soomaalida caadiga ahee fiyow ee miyirka qabta, dadka caqliga la leh ee Hargeysa jooga, Hargeysa waa lagu caayaa, waxaana loo sheegaa inay waalan yihiin. Waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Cali Gurey, waxaa ka mid a Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaa ka mid a Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid. Ashkhaasta noocaasa oo caqligoodu uu shaqaynayo, sida fiican u fikerayo, waxaa loo yaqaana inay waalan yihiin. Bal caqiidada meesha la gaadhsiiyey, xaggeebuu inteebuu jinno u jiraa ninka maanta Laascaanood lagu ciqaabayo oo Ilaahay gacmaha jamaahiirta uu ku ciqaabayo? Imisuu janno u jiraa? Caqlan wa sharcan mataladaas waa baatil. Waxayna salka ku haysaa caqiidadoodii qarsoonayd ee ahayd mujaahidiin baanu nahay oo waanu soo jahaadnay. Oo yaad soo layseen? Dad Soomaaliyeed bay soo laayeen, reer Laascaanood bay soo laayeen, reer Booramay soo laayeen, reer Sanaag bay soo laayeen. Daadis way bay mujaahidiin ku noqdeen. Dagaalkan baa caddeeyey. Marka taa waxaa barbar socota madaxa siyaasadda arrimaha dibadda amaba jaangoysa siyaasadooda oo la yidhahda Adna Aadan Dhakhtar, warkeedii baraha bulshadu yaallaa say ula dhaqaysa. Awal hore waxaan uga digay tawxiidka iyo ilhaanada ku socota, haddeerna Adna waxay daahirsatay waad ragteen. Ma doonayo inaan ku fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arrintan u jeeda, akhyaarta Soomaalida ee culimmada u jeeda. Hooyadeed waxay ku xukuntay gaalad inay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaa Adna ma rabo inaan ku dheeraadee, waxaa ka jawaabay ninka la yidhahda Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maxaa hadda Hargeysa ka socda? Waxaa Hargeysa ka socda, Cabdimaalig baa la baacsanayaa. Waxaad ka warhaysaan Hargeysa levelka raggu uu leeyahay, hadduu dhallinyaro yahay, hadduu odayaal yahay, hadduu siyaasiyiin yahay. Levelkaasi 45 nin oo siyaasiyiin macruufi ay ku jiraan baa waxay u xidhan yihiin qoomaluud. Adna ma ka hadlayso, kuwa Adna baacsanayaana kama hadlayaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa intaasan xabsi ugu jiray. Waad ogeydee ninkii lagu casumay ee madaxtooyada la keeyey ee dhammaan ummadda Islaamka waddamadooda laga mamnuucay.
Hargeysaa lagu casumay. Maalintii uu kheylada bilaabayba maalintaas ahayd ninka la Cabdimaalik. Culimo aan tiro badnayn baa iyaguna ka hadlay. Maanta ninkaasi wuxuu kalifay oo dhaqankii iyo isgoolkiisii ay soo saareen in 45 xubnood oo isugu jira limadka ragga uu wada joogo ay arrintaa ka shaqaynayaan, xabsida ay ugu jiraan, qof ka hadlayaana ma jiro. Cabdimaalik baa wuxuu ka jawaabay diin xumada iyo waxa ay samaynayso gabadha la yidhahdo Adna. Boqolaal baa usoo jawaabay oo qaylinaya. Hadda Cabdimaalik baa casanaya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaliya u sheego, firstina muhaajir nimanka la yidhahdo jamaahiirta aan ku wargeliyo, Ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon soo dhaweeya, waana inuu Lascanood yimaadaa, wuu ku nabadgelayaa, waa hanti qaran ninkaasi. Waa inuu Garowe tagaa, waa inuu Boosaaso tagaa, waa inuu Gaalkacyo tagaa, waa inuu Cadaado iyo Dhusamareeb tagaa, waa inuu Beledweyne iyo Baydhabo tagaa, waa inuu ku nabadgalaa. Waa hanti qaran, waa hanti ummadda Soomaaliyeed, waa dhaqankii, waa akhlaaqdii, waa ilaaliyihii diinta, waa samafale, waa nin diin iyo dhaqan u saaxiiba. Intaasuuna la baxsan la yahay ninkaa waa in lasoo dhaweeyaa. Isaguna waa inuu kasoo hijroodaa Burco haddii aan Garxajis ku filnaanayn oo aanay daaquudka iyo daalimiinta ka celin karayn. Ninkaas waa inuu ka hijroodaa meeshaas. Ilaahay dhulka waasic ah oo uu siiyey Soomaalida waa inuu tagaa. Muqdisho un waa inaanu tegin, maxaa yeelay Muqdisho waxaa laga yaabaa inay uga daba tagaan oo ku dilaan, laakiin inta kale gobollada wuu ku nabadgelayaa. Caabud Waaq ha tago, degmooyinka ha tago. Waa ninka keliya ee ka gilgishay waxa meeshan ka jira iyo waxa Adna hadda ay samaynayso. Ma arkin nin sheekha oo ka hadlaya. Muuse Biixi wuxuu sheegay dagaalkaa inta qof ka nool yihiin inay wadayaan oo uu go'aan beeleed yahay. Garan maayo beeshaa wax ka maqan, ma garanayo waxay Laascanood ugu dhimanayaan, garan maayo goray dowlad noqdeen, cid ictiraaftay ma ogi. Waxaan isweydiinayaa, hadday ictiraaf heli lahaayeen oo ay ahaan lahaayeen dowlad la aqoonsan yahay, maxay samayn lahaayeen? Muutuu biqaydikum insha Allah, muutuu biqaydikum. Waxaad noo qabteen waad noo muujiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu u leenahay, ummadda Soomaaliyeed iyo ehelna waanu u leenahay. Horena waanu ogaa anigu 1997, wallahi alcadiim, 1997 baan waxaan ku idhi wiilal Laascanood lagu siinayay lacag. Haddaad ogaan lahaydeen wiilashaasi waxa ay idiin qabaan, oo aad ogaan lahaydeen waxay idinla damacsan yihiin, oo aad ogaan lahaydeen lacagtan aad qaadanaysaan ujeeddada laga leeyahay, oo aad fahansanaan lahaydeen gawaadhidan aabbayaashiin la siinaya waxaa ka dambeeya, wallaahi alcadiim inaydan qaadateen. Qiimo intee lag bay maanta Laascanood ugu kacaysaa gaadhigii iyo wiilkii jaahilka ahaa iyo jaajuuskii iyo cuqaasha haddeer nimanka cuqaasha sheegtay aamusan iyo koofiyad baclayaashii wixii SNM ay siinaysa oo ku dacminaysay. Qiimo intee lag buu Laascanood ugu kacayaa? Taariikhda ina Kaahingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayay oo soo ku garan mayno, warse uu gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashiyo soo abaalkaama gudan doono. Qodobka caqiidada SNM iyo fawaaxishta ay samaynayaan iyo Cabdimaalig oo la caydhsanayo intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad baan tegayaa, waxa weeye nimankii saxaafiyiinta ahaa ee 30-ka sano beenta ku koray oo ku dhashay oo ka shaqeeyey, maxay maanta shaqadoodu tahay? Ma awoodaan inay debate iyo dood ka sameeyaan waxa uu dagaalkan u socdo. Ma awoodaan inay ka hadlaan oo isweydiiyaan qoomaluudka Hargeysa ka socda. Ma awoodaan inay isweydiiyaan oo dooda ka furaan maxaa dowladdeennii ka khaldamay. Ma awoodaan oo isma weydiin karaan ictiraafkii aaway. Maxay laakiin ku mashquulsan yihiin? Waxay ku mashquulsan yihiin inay furtaan pages Daraawiishta jamaahiirta la yidhaaho. Waxay ku mashquulsan yihiin inay yidhaahdaan samafalayaal reer Laascanada baanu nahay, jaamacyadihii baanu ka soo baxnay, dagaalkaanu kasoo horjeednaa, nabad baanu doonaynaa, dowladda waa in lala hadlaa. Halkaas ka misayaan. Waxaa iila la yaab badnaa nin macallin ahoo shahiiday, Ilaahay u naxariistee, bay waxay ku furteen page magaciisii iyo sawirkiisii. Markaasay waxay yidhahdeen dagaalka ka hor waxaan ahaa cilmi baadhe jaamacadda fulaan fulaan ka shaqeeya. Waa nin dhintay, raxmatullaahi caleyh, oo shahiida. Halkaasay nimankii marayaan. Waxay marayaan hooyo Caynaba joogta ama tuulooyinka Habar Jecla joogta inay yidhahdaan balwarna ay tiraahdo Laascaanood baan ganacsi ku haystayo, dukaan fiican baan lahaayo, waa ii kala socdayo, niman baa la iisoo diray. Hada huwa alkadib, waa been. Salkeeda iyo aakhirkeeda iyo awalkeeda waanu garanaynaa. Kuwa waxaan odhanayaa, waxaa wanaagsan caqligiinu inuu shaqeeyo oo aad aqbashaan xaqiiqada. Dushiinaa waagii ka baryey 32 sano kadib, waa inaad aqbashaan runta. Ku dheeraan maayo inamadaas iyo hablahaas, intaasaan odhanayaa. Qodobka saddexaad oo aan u gudbaya waxa weeye fashilka ku dhacay nimankii Garxajis iyo go'aankoodii. Saad ka war haysaan, Garxajis, Habar Yoonis nimanka la idhaahdo, horaan uga hadlay taariikhdooda, kuma noqonayo. Maxaa ma khaldan? Waxaa khaldamay, waxaa iswaafiqi waayey siyaasadda xisbigooda iyo mabaadidii ay soo saareen guddidooda. Limaada? Maxaa khaldamay? Waxaa khaldamay, xisbigan waxaa majaraha u qabtay nin Xirsi la idhaahdo. Waxaan qaranka la yidhahdana niman Habar Jecle la yidhahdaa lagu ilaaliyaa. Dagaalkan waxaa jaangoynaya Saleebaan Gaal, ina Kaahin, ina Xaashi iyo Xirsigaab. Garxajis waxay soo jeediyeen dagaalkan in la joojiyo, ciidanka Laascanood laga soo saaro, dalka nabad lagu soo dabaalo, dhibayd iyo wadahadal la furo, aan loo baahnayn inay dad dhintaan. Waa guddidooda iyo weliba shir ballaadhan oo Habar Yoonis iyo Garxajisa. Cira wuu aqbalay matalada. Markuu aqbalay, Xirsi baa kala tuuray. Xirsi wuxuu ku yidhi, haddaynu nidhaahno ciidanka ha la soo saaro, khiyaano qaran. Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo ina Xaashe iyo Xirsigaabna waxa weeyaan inta Dhulbahante la dilayo qaran baa leeyahay. Qodobkaana waxay u samaysteen si iyagu ay isugu ilaaliyaan oo ay Dhulbahante u daciifiyaan. Isaaqa kalena waxay ku qanciyeen waxani waa qaran, qaranka ninka ka hadlaana waa khaayinul qaran, waa khaayinul waddan. Ciro waxaa lagu yidhi, haddaad ka hadashid ciidanka ha la soo saaro, khaayinul waddan baa tahay, taageerana ma helaysid. That is why shiruu la galay qurbajoogta oo la leeyahay marna sir buu ahaa, marna shaac buu ahaa. Wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay ciidanka in la soo saaro, waxaan waafaqsanahay beesha caalamka in loo hoggaansamo. Haddana dhankan kale wuxuu ka leeyahay wixii qaranka qaranka kala mid ahay, isaga oo ka baqaya Xirsi iyo Habar Jeclo. That is why go'aankii Garxajis iyo siyaasadda xisbigoodu way fashilantay, meeshana way ka baxday. Qaran haddaad maqashaanna afartaa nin baa ku shaqaysta ilaa Kalshaale iyo Siilaanyo iyo wixii ka dhacay aad ogeydeen. Ilaa today iyagaa jaangoynaya. Ujeeddaduna waxay tahay si Habar Jeclo ay u xalaashato dhulka ay haysato, dhul dheeraadana ay u hesho, waxaan qaranka lagu sheegayo iyada in lagu ilaaliyo, iyadana faa'iido ku qabta. Halkaa waxaa lagu aasay oo kugu daayey wixii la odhan jiray Garxajis iyo go'aamadiisii. Taana intaas kaga gudbaya. Waxaan usoo laabanayaa jamaahiirta iyo nimanka la yidhaahdo SSC. Intaanan u gudbin Xamar iyo isimada, waxaan rabaa inaan ka digo oo qeeladhar ka dhigo. Waxaa jira niman siyaasiyiin ah oo aad u liita oo rubuc qarni, 25kii sano ee ina dhaafay, ka xamaalanayay Hargeysa iyo Garoowe iyo Muqdisho. Waxaa haddeer ugu tugtug roon kuwii Garoowe joogay. Hal example baan idin siinayaa. Nimankaasi Aranjan bay ahaayeen. Faroole guddoomiye uu ahaa. Marna waxay la shaqaysanayeen Tigree, marna waxay la shaqaysanayeen SNM. Nabad sugidda Puntland waxaa la dhigay oo sharci laga dhigay. Qodobkaasi baan u dhegeysta, jamaahiirtan baan la hadlayaa. Nabad sugidda Puntland waxaa la dhigay nin kasta oo Dhulbahanta ah iyo gabadh kasta oo Dhulbahanta ah oo maalin campaign gareeyey qadiyad la yidhahda SSC ama qadiyad la yidhahda Khaatumo inuusan istaahilin inuu isu sharaxo xildhibaan federaal ah. Warqadda dembi la'aanta waxaa dembi looga dhigay qofka Dhulbahante oo doonaya inuu xildhibaan federaal aado. Background check baa lagu sameynayaa. Waxaa laga baadhayaa one day inuu qadiyad Dhulbahante ka hadlay. Nimankaas Garoway joogaan intaas. That is why baa Muqdisho waxaa loo direeyey addoon xildhibaana lagu sheegay oo ninka Garowe xukuma uu leeyahay. Kama hadlayno Majeerteen, kama hadlayno reer Puntland, kama hadlayno shacab. Waxaan ka hadlaynaa wixii loo yaqaanay Aranjan ama siyaasigii markasta fiilada Garoowe fadhiyey.
Addoon isagu uu leeyahay oo isaga matasha oo afkiisa ku hadla oo ay xaaraan ka tahay Xamar markay tagaan.